بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عامر بن العاص عن عبد الله بن عامر بن العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. فهذا هو المجلس 43 من مجالس إقراء وشرح كتاب رياض الصالحين للإمام النووي عليه رحمة الله، في ليلة 30 أو 31 من شهر ذي الحجة عام 1437 هجرة المصطفى صلى الله عليه وسلم، وقد يكون ليلة 1 من شهر 1 عام 1438 لهجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، كلاهما محتمل. في ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وسلم، بدأ بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه جواد كريم وبالإجابة جدير. Majliskan waa majliskii 43aad ee majaalista dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Riyaad Asaalixiin ilimaam Nawawi caleyh raxmat ullah. Habeenkan waa habeen Axad ah, 30-ka bisha Dilxija 1437 hijrada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, uu habeenka u dambeeyo sanadkan hijriga ah. Waxaa kaloo noqon kartaa taarikh 1 bisha koobaad oo Muxaram 1438 hijrada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Haddii caawa ay marka noqoto taarikh 1, waxay noqonaysaa duruustii aan bilownay oo mutuuna xadiid Mustafa sala allahu aleyh ali wasalam hal sana jirsatay bifadli illah casa wajal. Inkasta oo sidaan si ka degdeg badan inay u socoto qorshe uu ahaa, laakiin qadar Allah wamaa shaa facal, way sanad jirsatay. Insha Allahu tacala sanadkan cusub waxaan Alle ka baryaynaa inuu noo taysiiriyo sidii aan ku wadnay si ka degdeg badan oo ka wanaagsan, Ilahi subxana wa tacaala uu na waafajiyo ka ikhlaas badan, ka faa'iido badan insha Allah. Baabka waa baabu istixbaab alijtimaaci, kulan lagu kulma sunnanimadiisa ayuu u baab yahay, cala alqiraa'ati, qirada Qur-aanka in loo kulma oo meel laiskugu yimaada inay sunno tahay ayuu imaamku u baabaystay caley raxmatullah. Kitaabkan waxaan kusoo jirnay kitaab alfadaa'il, xadiidka 1023aad. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu qala, wuxu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslm, rasuulka alle wuxuu yidhi: wama ijtamaca, kuma kulmaan, qowmun qola, fii beytin, guri oo min buyuuti illaahi, guryaha Alla ka mid ah, yatluuna, iyagoo akhrinayaan, kitaab Allahi, kitaabka Alle subxaana wa tacala, waa Qur-aanka eh, aw yatadaarasuuna, isu meeriyaan oo isbaraan, baynahum, dhexdooda, ilaa haddii ay arrintaa dhacdo, nasalat calayhim, waxaa dushooda ku soo degta, alsakiinatu, xasilooni ayaa ku soo degta, wakhashiyatum, waxaa daboosha, alraxmatu, raxmadda Allana way dabooshaa subxaanahu wa tacaala, waxafathum almalaa'ikatu, malaa'igtana way hareeraysaa, wadakarahum allahu, Allana subxaana wa tacaala wuu ku sheeg sheegaa ood xusuusiyaa, fii man cindahu, dadka agtiisa ahaaday ama cidda agtiisa ahaatay ayuu Rabbi subxaana wa tacaala wanaagooda iyo khayrkooda uu sheegaa. Rawaahu Muslim. Xadiidkan nabigeena sala allahu aleyh wasalam wuxuu boorinayaa ood nagu boorinayaa bikalaamihi wa bixadihi in buyuudda Alle lagu kulmo, hadafka loo kulmaana u noqda kitaabka Alle akhrintiisa iyo isu meerintiisa, oo annaga dhexdeenna aan isu meerinna, wada akhrinno ayuu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nagu boorinayaa. Arrintaas abaalkeeda marka wuxuu nabigeena ku sheegay calayhi salaatu wasalaam in waxaa weeyaan afar qodob laga helayo. Tan koobaad, in sakiino iyo xasilooni min Allahi casa wajal ay soo degayso oy daboolayso. Kadalika naxariista Allana ay dadkii dhan oo halkaa joogay ay wada daboolayso subxaana wa tacaala. Malaa'igta Allana ay hareeraha ka fadhiisanayso dadkaas majliskaas fadhiyo. Allah subxaana wa tacala jala jalaaluhu fii culaah uu waxaa weeyaan malaa'igta agtiisa joogtana uu ku xusaa subxaana wa tacala wanaaggan lahaayo iyo khayrkan jira weyan. Rawahu Muslim.
Baabu fadli lwuduu'i, weysada fadliga ay leedahay ayuu baabkan u baab yahay. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, alle nabi rumeeyow, idaa qumtum, haddii aad u kacdaan, ila asalaati faqsiluu wujuuhakum, wejiyaalkiina dhaqa, wa aydiyakum, gacmihiina dhaqa, ila almaraafiqi, ilaa xusulaha laga gaaro, wahaakada, ay maca almaraafiq, ilaa qowlihi tacala, qowlka alle laga gaaro: maa yuriidu allaahu, alla muxuu ka doonayaa, maa yuriidu allaahu, alla ma doonaya, cafwan, liyajcala, inuu yeelo, calaykum, dushiina, min xarajin, wax culays inuu rabbi subxana wa tacala dushiina saaro alla ma doonaayo. Walaakin warka lagu laabay, yuriidu, rabbi wuxuu doonayaa, liyutahirakum, inuu idin nadiifiyo, waliyutima, inuu taam yeelo, u dhammaashatira, nicmatahu, nicmadiisa, calaykum, dushiina, lacalakum, waxaad mudan tihiin, tashkuruuna, inaad Ilaah subxana wa tacala ku shukrisaan. Saasuu rabbigeen le subxaana wa tacala. Idan aayaddan qur-aanka ah waxay ka sheekaynaysaa suurat almaa'ida ah in salaada marba qofka hadduu doono inuu istaago, idaa qumtum ay ilaa aradtum alqiyaama ila asalaa, haddii marba salaad inaad tukataan ay noqoto, weysana aadan qabin, weysaysta oo wejigiina ka bilaaba dhaqitaanka. Markaasuu rabbigan subxana wa tacala ku khatimay aayadda inuu rabbigan subxaana wa tacaala annaga xaraj uusan nala rabin iyo culays, uu nala doonaa inuu na tahiro, na nadiifiyo, nicmadiisa adduun iyo aakhir noo taam yeelo subxaana wa tacaala. Kadibna marka nicmadaas adduun aan helno oo tahaaradaas iyo khayrkaa u nasiiyey, kadibna rabbigan aan ku shuknayn subxaana wa tacaala. Xadiidka 1024aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu arda qala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: samictu rasuula, rasuulka allaan ka maqlay, sala allahu alيh ali waslm, yaquul, rasuulkeenula: ina ummatii, ummaddayda, yudcawna, waxaa loo yeeri doonaa oo loogu yeeri doonaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, yudcawna, waa loo yeeri doonaa, yowma alqiyamati, maalinta qiyaama, guran, iyagoo wejiga cadcad, guran, iyagoo waxaa weeyaan bariir lah, bariir iyo dhalaal wejiga iyagoo kale weeyaan, muxajaliina, xibno garan oo xibnahooda lugaha iyo gacmaha ay garan yihiin weeyaan, oo midib iftiima oo wanaag badan ay leeyihiin, min aathaari alwuduu, weysada muxuu ahay aathaarteeda iyo raadkeedana ay arrinta ayada ay ka garan yihiin weeyaan, wejigana ay ka iftiimayaan, xibnihii weysadana ay wada garan yihiin, waxaa weyaan ay cad yihiin weeyaan, oy ifayaan. Faman istataaca, hadalkaa dambe marka intaa hore waa xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Faman istataaca intaan dambe waa mudraj. Mudrajka muxuu yahay? Waa hadal uu leeyahay ninka la yidhaahdo saxaabiga amaba maa bacdahu iyo qolyaha muxuu ahaa ka sii hooseeyo oo raggii ka wariyey taabiciintii iyo raggii muxuu ahaa sanad ku jiray warka ay xadiid soo dhexgeliyaan ayaa mudraj la yidhaahdaa. Marka faman istataaca, qofkii awooda oo minkum, adinka idinka mid, an yutiila, inuu dheereeya, quratahu, bariirtiisa inuu dheereeya, falyafcal, ha fala weeyaan. Muttafaqun calayh. Marka qofka ummadda Nebi Maxamed ka mid calayhi salaatu wasalaam inuu muxuu ah bariirtiisa ay iftiinto, in xibnihiisii ay iftiimaan aad ku weysaysanayay ayuu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sheega weeyaan. Arrintan ay ku mudanayaan in loo yeero oo arrinta ayada lagu garto ummadka loogaga soo saaro weeyaan. Hadalkaa dambe marka faman istataaca minkum an yutiila quratahu falyafcal uu leeyahy waa Abu Hurayra iskale radia allahu tacala anhu ardaa. Culimada in badan oo ka mid ahna kuma waafaqsana. Culimada in badan oo ka mid ahna arrinta ayada iyo saxaabada nabigeena calayhi salatu wasalaam in badan oo ka mid a kuma waafaqsano. Marka maxaa yeeley qurada see loo dheeraynaya? Hadda quraduu cabiray waa bariirta, qurada waa wejigan. Marka waxay noqonaysaa madax in la dhaqo, madax in la dhaqo, madaxiina dee in la dhaqo oo madaxi muxuu ahay ximinta la dhaqa ay noqoto hayr waarid weeyaan. Wejigii iftiimi lahaana in la dhaqo lagu camin biyaha waaba ma'muur, waaba muxuu ahay waajib min waajibaati alwuduu, oo weysadaba maba muxuu ahay ansaxaysa ilaa waxa weyan qofka uu wejigii oo dhan wada dhaqo weeyaan. Sida awgeed marka quradaas dheeraynteeda waxa weyan Abu Hureyre waxyaabaha uu khaaska la ahaa radia allahu tacala canhu ardaa uu ku dadaali jiray ay ka mid ahayd weyan. Xitaa waxaa soo arooray inuu garabka muxuu ahaa gaarsiin jiray oo ilaa muxuu aha jilibka kusoo dhoweyn jiray radia allahu tacala canhu ardaahu, khayrdoon awgiis. Ayib, xadiidka 1025aad, canhu waxaa laga wariyey Abi Hurayra radia allahu tacala anhu ardaa qala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: samictu, waxaan ka maqlay, khaliilii, wadaygayga waxaan ka maqlay io saaxiibkay, yaquulu, isagoo lah, sala allahu aleyh wasalam: tabluqu, waxay gaari doontaa, alxilyatu, qalabka laisku qurxiya iyo xilyada oo laisu xira, min almumini, qofka muminka ah, xayu meesha yabluqu uu gaaro alwudu'u, weysada. Rawaahu Muslim. Nabigeen inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam dadka muminiinta qiyaama waxaa loo xiri doonaa xilya iyo waxay isku qurxiyaan, asaawira min dahab wa lu'lu wa libaasuhum fiiha xariir.
Jijimo iyo saacado iyo muxuu faraatiyaal iyo waxyaaba lagu qurxiyo tiro badan oo fida iyo dahab ah ayaa ummadda loo xiri doonaa, siduu nabigeena cadday calayhi salaatu wasalaam. Marka asaawirtaas iyo khayrkaas iyo wanaagga isaga waxay gaari doontaa uu leeyahay iyo laisku qurxiyo meesha weysada ay gaarto. Saas ayuu muxuu ahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka wariyey Abu Hurayra. Hadal yar ayaa meesha ku jira oo wuxuu yahay khaliili ayuu yidhi, wadaygay. Nabigeennana sala allahu aleyh ali wasalam waa tii uu caddeeyey in ummaddiisa qof ka mid uusan khaliil la ahayn, uusan khaliil ka dhiganaynin. Maxaa yeeley rabbigii isaga abuuray, nabiga ka dhigay, ayaa ka dhigtay khaliilan, kama ittakhada Ibraahiima khaliila. Ibraahim sida uu khaliil ugu yeeshay ayuu isagana khaliil ugu dhigtay wey. Sida awgeed beri ayuu nabiga ka noqday calayhi salatu wasalaam. Marka arrintan waxay ka dhigan tahay in Abu Hurayra isaga nabigu ka dhigan karaa, laakiin inuu nabiga isaga ka dhigto, siday culimada leeyihiin raximahum ullah raxmatan waasica, nabiga in uu qofka jeclaado uu khaliil ka dhigto wax ishkaal iyo dhibaato ma lahan. Laakiin nabiga inuu muxuu qof annaga nagamida khaliil iyo saaxiib hoosaad uu ka dhigto, taas iyada waa tan nabigu u diiday calayhi salaatu wasalaam. Marka waa khullada darafka nabiga calayhi sala slam inay ka ahaato nin saxaabadiis ka mid ama ummaddiis ka mid ay u noqoto, taas waa tan uu nabiga diiday alayhi slat slam. Laakiin daraf saxaabada ka mid ama ummadda ka mid inuu muxuu nabiga alayhi slat slam khaliil uu ka dhigto, uu nabigu u jeclaado, wax ishkaala kuma sugna. Saasay culimada leeyihin raximahum llah raxmatan waasica. Xadiidka 1026aad, wacan Cumaan waxaa la weri bn Cafaan radi allahu tacala anhu ardo, qala wuxuu yidhi Cuthmaan bn Cafaan, qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: man tawada'a, qofku weyse qaato oo fa axsana wanaajiya alwuduu'a weysada, kharajat waxaa baxda khataayaahu gafafkiisa, min jasadihi jirkiisa ayay ka baxdaa, xataa takhruja ilaa ay ka baxda min taxti adfaarihi cidiyahiisa hoostooda ilaa ay muxuu ka baxdo ayaa waxaa weye dembigiisa uu jirkiisu dhan ka baxa weyan. Saasuu nabiga le alayhi salatu slam. Qofka haddii marba u weyse qaato, weysadan u wanaajiyo, dunuubtiisao dhan way daadanaysaa. Wayna noo iman doontaa insha allahu tacaala. Dunuubta laga hadlaa waa dunuubta kabaa'irta aan ahayn oo sakaa'irta weeyaan. Ama alkabaa'ir falaa budda min istixdaathi altawba, maca ana fadla allahi caza wajalla cadiim. Towba in lala imaado laga maarmaan weyan, laakiin fadliga Allah subxaana wa tacaala waa fadli aad u weyn, aad u weyn weeyaan, oo qofka isaga onan waxaa weeyaan towba la imaanin inuu rabbi subxana wa tacala iskaga dhaafo xataa kabaa'irtii, Allah subxana wa tacala waxba kuma ahan jala fii culaah. Laakiin asalka sakaa'irta ayaa lagu dhaafay iyo dembiyada yaryar, weysada iyo wixii la midka ah weeyaan. Rawahu Muslim, imaam Muslim ayaa xadiidka wariyey. Xadiidka 1007 iyo sideed todoba iyo muxuu aha labaatanaad, canhu waxaa lagu yidhi Cuthmaan bn Cafaan radi allahu tacala anhu arda, qaala wuxuu yidhi Cuthmaan: ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulka ayaan arkay ayuu leeyahay, yatawadau isagoo weyse qaata, mila wuduu'ii weysadayda oo kale, haadaa ee kan ah, mila wuduu'ii weysadayda oo kale, haadaa ee kan ah, nabigu u weyse qaata ayaan arkay sala allahu alayh waalihi wasalam. Uma intaa kadibna qaala nabigeen wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man tawada'a, qofku weyse qaata, haakadaa sidaan u weyse qaato, gufira lahu waxaa loo dhaafaa, maa dembi ayaa loo dhaafaa, taqadama hormaray, maa shay ayaa loo dhaafaa, taqadama hormaray oo min dembihi dembigiisa ka mid ah weeyaan. Wa kaanat waxay ahaataa salaatuhu salaadiisana iyo wa mashyuhu socodkiisa ila almasjid uu u socdana naafilatan sunna iyo ziyaado ayay u noqotaa iyo fadli dheer weeyaan. Rawaahu Muslim, imaam Muslim ayaa wariyey. Cuthmaan bin Cafaan radi allahu tacala anhu ardaa wuxuu ka mid yahay ragga iyo saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo aad iyo aad ugu warramay, aad u sharxay siduu nabigeena calayhi salaatu wasalaam u weyse qaadan jiray ayuu ka mid yahay radia allahu tacala anhu ardaa. Marka intuu weyse qaatay siduu nabigu weyse qaadan jiray calayhi salaatu wasalaam, taliidkii maruu ka dhigay, marna wuxuu ka dhigay taniyu ka dhigay. Markuu caddeeyey ayaa nabigeenna wuxuu dhah u yidhi calayhi salaatu wasalaam: sidaan u weyse qaatay ciddii u weyse qaadata oo ummaddayda ka mid ah, dembigiisa wax alla wix horo ayaa loo dhaafaa, dembigiisa horo dhan waa loo dhaafayaa. Saas ayuu nabigeena caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Weysadaa marka la wanaajiyey oo itibaaca lah oo niyada lah oo kadibna waxaa weeyaan xitaa adkaartii noo imaan doonta insha allahu tacaala lah oo niyada fiican muxuu qofku ku gutay, degdeg iyo muxuu ahaa hilmaaman uusan ku jirin isaga la imaaday, wanaaggaas ayaa ka ratima ayuu nabiga cadday calayhi salatu wasalaam. Salaaddii uu tukaday iyo socodka u socday masjidkana intaas dheeriyay kasii tahay weeyaan, waa naafila, waa ziyaado weeyaan. Saasuu nabigeena cadayna calayhi salatu wasalaam. Xadiidka 1028aad, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu arda ana rasul rasulka sal ll slam qala, nabigeena wuxuu yidhi: idaa tawada'a alcabdu, addoonka hadduu weyse qaato, almuslimu ee muslimka ah, aw ilmuminu mu'minka ah, oo faghasala u dhaqa wajhahu wejigiisa, Kharaja waxaa ka baxa min wajhi wejigiisa kullu khatii'atin gaf la arka oo nadara ilayha oo iyada ku fiiriyey bicaynayhi labadaysa indhood maca almaa'i biyahay la baxan weeyaan, aw amaba maca aakhiri qatri ilmaa'i biyaha dhibacdooda tan u dambayso ayay la baxaan weeyaan. Faidaa hasala hadduu dhaqa yadayhi labadiisa gacnood markuu qofka dhaqa, kharaja waxaa ka baxa min yadayhi labadiisa gacnood kullu khatii'atin gaf la arka oo kaana u ahaaday batashathaa ay qabatay yadaahu labadiisa gacnood maca almaai biyaha ay la baxaan weeyaan, aw amaba maca aakhiri qatri ilmaai biyaha dhibacdooda tan u dambaysa ayay la baxaan weeyaan oo dunuubta ay la baxdaa. Faidaa hasala hadduu dhaqa rijlayhi labadiisa lugoodna, kharajat waxaa baxda kullu khatii'atin gaf la arka oo mashata ay u socotay rijlahu labadiisa lugood maca almaai biyaha, aw amaba maca aakhiri qatri ilmaai biyaha dhibacdooda tan u dambaysa weeyaan, xataa yakhruja ilaa uu ka baxa naqiyan isagoo nadiif iyo daahir ka ah min adunuubi dunuubta. Rawahu Muslim. Bishaaro kale way nabigeen u bishaarayna alayhi salat slam. Bishaarada waxay ku tacalluqdaa weysada. Addoonka muslimka ah hadduu weyse qaato ama mu'minka ah wejigiisa u dhaqa, wejiga wax alla wixii indhahaada aad ku fiirisay oo saqaa'iri dembi ah ayaa waxaa la daataan oy la degaan weysadaas weeyaan, dhibacda u dambaysa ama biyahay la degaan weeyaan. Kadalika gacmaha markuu qofka dhaqana, gacantii wax alla wixii xumaan aho qofku ku qabtay oo saqaa'ir aha ayadna way la daataan weeyaan. Kadalika qofka markuu lugaha dhaqana, sidaasoo kale wax alla wixii xumaan ahaa oo saqaa'irha uu lugihiis ugu socdayna ayadna way daataan oo biyahaas dhibacda u dambaysa ama biyahaas ay la daataan, siduu nabigeena cadday calayhi salatu salaam. Marka culimada in badan amaba jamhuurta waxay qabaan inay tahay waxyaabaha lagu dhaafaa mukafiraadkaas noocaasa inay tahay saqaa'irta, ama kabaa'irta waxyaabaha waaweyn inay towba u baahan tahay ayay qabaan weeyaan. Laakiin maca dalika fadliga Allah subxaana wa tacala, fadlullahi cadiim. Qof baa waad garanaysaan waxaa looga dhaafay bishawkatin azaaxa can ariiqi lmuslimiin, qodax oo muslimiinta jidkooda muxuu ahaa dadka dhibaysay ayuu zuuliyey, markaasaa lagu janneeyey. Naag dhillo ah waad garanaysaan oo reer Bani Israa'iila kabaa'irta ay la imaaday waa dhillanimo, waxay ka mid tahay dunuubta iyo kabaa'irta mujmaca inay kabaa'ir tahay ka mid tahay weeyaan. Naagta ayada ahayd waxaa lagu janneeyey ay intay biyo soo dartay ku soo dartay muxuu ahay qofkeeda ama sogoskeeda muxuu adag oo kabta u dhigma ay biyo waraabisaa lagu janneeyey. Kadalika nin baa waxaa weya sidaasoo kale ay waraabiyey lagu janneeyey, isagoo dembiila inuu yahay ay dhici karto. Wacalihi marka wax yar ayaa qofka laga yaaba inaad Allah subxana wa tacaala ku janneeyo. Marka fadliga Ilahay wuu weyn yahay, laakiin culimada qeydkaas ay ku xirayaan, qeydkoodana meel cidlama taagan, axaadiidna oo imaan doonta insha Allahu tacaala ayaa caddaynaysa qeydka asaga ah, oo waxaa weeyaan in loo baahan yahay qofka inuu ka fogaado waxyaabahan kabaa'irta ah. Xadiidka 1029aad, canhu waxaa lagu wari Abu Hurayra radi Allahu tacala anhu ardaahu ataa canhu waxaa lagu wari Abu Hurayra ana rasula rasulka alla sal lla slam ataa wuxuu yimid almaqbarata qubuurta ayuu yimid. Faqaala kadibna wuxuu yidhi: assalaamu calaykum, dushiina nabadgelye Allah yeela ama nabadgelye dushiina ha ahaato, daara qowmin mu'miniina, mu'miniinta qolada mu'miniinta daartoodiyey, wa ina annagana in sha Allah, Allah hadduu doono, bikum adinka laaxiquuna, waa idin soo haleelaynaa weyan, waan soo daba soconnaa. Wadidtu, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: wadidtu waxaan jeclaan lahaa anna annaga qad ra'aynaa inaan aragna ama aan aragnay oon la kulannay ama la kulanna ikhwaananaa walaalahanaga. Qaaluu waxay yidhahdeen saxaabadii: awalasnaa miyaanan ahayn annaga ikhwaanaka walaalaha yaa rasuula rasuulka allow? Qaala nabigeen wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: antum adinka asxaabii asxaabtayda ayaa tihiin weeyaan, asxaabtayda ayaa tihiin. Wa ikhwaanunaa walaalahanaga aladiina kuwa weeyaan lam yatuu aanan imaadin bacdu, weli aanan imaadin weeyaan, waa annagoo kale. Nasal Allah an nakuuna min ikhwaani nabiy sal allah alay slam. Qaaluu waxay yidhahdeen: kayfa sidee baad tacriif ku garanaysaa man lam ya'ti qof aan imaanin bacdu, weli aanan imaanin, oo min ummatika ummadaada ka mid ah yaa rasuullahyow? Faqaala wuxuu yidhi: ara'ayta bal ka waran low ana rajulan nin lahu isaga haddii ay u sugan tahay khaylun farda gurun bariirlah oo wejiga muxuu ka cad weeyaan, muxajalatun xibno garan, bayna dahray khaylin fardana ay la joogaan duhmin aad u madow, duhmin madow, buhmin madowgoodana uu muxuu barax tiran yahay oo madow khaalis oo haba yaraatee wax tarxa aanan lahayn weeyaan. Marka buhmiga alaa yacrif miyuusan garanayn khaylahu fardahiisa? Qaaluu waxay yidhahdeen: balaha yaa rasuul rasuulka allow. Qaala wuxuu yidhi: fainahum iyaga ya'tuuna waxay imaan doonaan guran iyagoo muxuu ahay bariir leh, muxajaliina xibno garan, Min alwuduu'i, weysada muxuu ahay raadkeeda weeyaan. Wa ana anigana faratuhum, ceelalyahooda ayaan ahay, cala alxawdi, darka usii jooga oo usii diyaariyay waxay cabbi lahaayeen iyo weelashay ku cabbi lahaayeen ayaan ahay, ayuu nabiga yidhi calayhi salatu slam. Rawahu Muslim. Xadiidkan marka fadiilada ay dadkan leeyihiin nabigeenna calayhi salatu wasalaam aanaan arkin. Riwaayaad kale waxay caddaynayaan nabiga weliba inuu aad u sii ammaanay sala allahu alay ali wasalam, oo ku ammaanaya uu leeyahay ayagooni arkin ay maca dalika i rumeeyeen, i raaceen. Saas ayuu nabigu ku ammaanaya sala allahu aleyh ali wasalam. Marka nabigan wuxuu cadday calayhi salat slam in ummaddan lagu garan doono xitaa kuwa uusan arkin xibnahaas garan oo ka duwan weeyaan. Xadiidka 1030aad, canhu waxaa laga wariyey Abi Hurayra radia allahu tacala canhu ardaahu ana rasul rasulka alla sal slm qaal, nabigan wuxuu yidhi: alaa adullukum, ma idin tusiyaa, calaa maa shay ma idin tusiyaa, yamxu allahu, alla uu ku dhaafa, bihi isaga, alkhataaya, gafafka, aw yarfacu bihi darajaat, darajooyinku kor ugu qaado? Qaaluu waxay yidhaheen: balaha yaa rasuul lahyow. Qala wuxuu yidhi: isbaaqu lwuduu'i, weysada oo la wanaajiyo, cala almakaarihi, nacibtaanka iyadoo la jirto, cala almakaarihi, wakhtiyada la naca muxuu ahaa weysada oo qaboobaha iyo wix la midka weeyaan. Isbaaqu lwuduu'i, weysada oo la wanaajiyo, cala almakaarihi, nicitaanka markii ay jirto weeyaan, oo biyahaas in la isticmaalo la naca, amaba waxaa weeyaan qabow daran ha noqdo ama kulayl badan ha noqdo. Waalghaalibu albardu shadiidu. Wa karat alkhuta, iyo tallaabada oo la badiyo, ila almasaajidi, masaajida loo badiyo, iyo waintidaaru salaati, salaada oo lagu suga, bacda asalaati, salaada muxuu ahaa kadib, waintidaaru salaat, salaada oo la suga, bacda asalaat, salaad kadib. Fadalikum kiinaas alribaatu waa jihaad weeyaan. Fadalikum kiinaas alribaatu waa jihaad weeyaan. Qofka inuu naftiisa jihaad ku xabisa ayuu la tooyahay weeyaan. Rawaahu Muslim. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam sida noo soo martay wuxuu caddaynayaa weysada oo la wanaajiya, gaar ahaan wakhtiyada weysada ay dadka dhibayso. Nairobi oo kale xilliya waxaa soo maraysa qabowga aad u badan yahay oo biyahaas qofka isku taaban karin. Wakhtigaasoo kale qofka inuu si fiican u weyse qaato ood wejigii iyo gacmihii iyo muxuu ahaa lugihii iyo masixitaankii sidii ay ahayd oo quruxda badnayd isagoon degdeg ku jirin aad u weyse qaato ood weliba isagoo muxuu ahaa ajarka xisaabsana. Markaas iyada ah nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay in dembiyadana lagu dhaafo, darajaadkana kor loogu qaado weeyaan. Iyadana waxaa weheliya oo ku lamaanan in qofka daa'iman wa abadan masaajida uu socdo. Lidalika culimada waxay leeyihiin: min aadaabi almashyi ila almasaajidi taqaarub alkhutaa. Qofka markuu masaajid u socdo inuu tallaabada gaabsado oo isu dhoweey weyaan, inuusan aad u tillaabsanin oo tallaabada isu dhadhaweeye. Maxaa yeele tallaabo kastood qofka aad qaado midna dembiya muxuu lagaga daadini, midna darajaad baa kor looga qaaday weyaan. Sida awgeed marka taqaarub alkhuta ila almasaajid aadaabta waxay ka mid tahay almashyu ila asalaat, culimada say caddeeyeen. Kadalika qofka markuu salaad tukada in salaadii kale uu ku suga iyadana waxay ka mid tahay waxyaabahaas dembiyada lagu dhaafo, darajaadkan kor looga qaado weeyaan. Nabigeena intaas oo isla jirtana wuxuu ku tilmaamay sala allahu aleyh waali wasalam alribaat. Muraabatada waxaa weeyaan dadka jihaadka ku sugan oo huquurta iyo meelaha waxaa weye cadowga aad waxaa weeyaan ka soo weerari kara dowlat alislaam ama muslimiinta laga soo muxuu ahaa taagi karo inuu muxuu ahaa ku jira waardiye u ahaado, halkaas ayaa ribaad la yidhahdaa. Ribaadkaas marka qof ku jira ayuu marka la ajir yahay, siduu nabigeena cadday alayh salat slam. Qofka intaas kulansada, isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih wa katrat alkhuta ila almasaajid waintidaaru asalaati bacda asalaat, saddexdaas qodob qofkii muxuu ay kulansada qof muraabit ah ayuu nabiga ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka 1031aad, wa can Abi Malikin Ashcari radi allahu tacala anhu ardahu qala wuxu yidhi Abu Malik: qaala rasul rasulka al wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: alطuhuuru, weyse qaadashada, shatru liimaani, iimaanka nuskiisa weeyaan. Rawaahu Muslim, Imaam Muslim ayaa xadiidkaa wariyey. Dahuurka waxaa iyadna la dhihi karaa altahuuru oo muxuu ahaa laga dhiga wixii lagu weyse qaadanay. Marba haddii la goda oo tuhuur la yidhaahdo waa ficilkii, markii tahuur la yidhaahdana waa biyihii iyo wixii lagu dahaaro qaadanay weeyaan. Ayadna waa la dhihi karaa oo altahuuru ay ficlu alطahaara, qofka inuu muxuu ahay weysada weyse qaato. Laakiin sida hadda uun muxuu ahay muuqato ayaa haboon, ayadoon taqdiir waxba la gelinin, oo la yidhahdo altuhuuru, weyse qaadashada, shatru liimaani, iimaanka qeyb ka mid ah weeyaan. Iimaankan marka lababa waa lagu fasiraa. Iimaanka caadiga ahaa waa lagu fasiraa oo waxaa weye imaatat aladaa can ariiqi inay iimaanka ka mid tahay oo nabigaan caday calayhi salaatu wasalaam: adnaaha aclaaha qowl laa ilaha illa allah wa adnaaha imaadat aladaa can.
Ariiq, khisaasha iimaanku nabigu ku tilmaamay alayhi salat slam. Waxaa kale oo la dhihi karaa inay tahay iimaanka salaadda in loola jeedo, oo bidaliili qowli llahi tabaaraka wa tacaala: wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum. Saas marka waxaa weeyaan labadaba waa lagu fasiri karaa weeyaan. Waqad sabaqa, xadiidka waa noo soo hormaray, bituulihi, isagoo aad u dheer, biraqam 25, xadiidka 25aad ayuu noogu soo hormaray weyaan, fi kitaabi sabri, fi baabi sabri, xadiidka 1032aad. Wa can Cumar bn Khadaab radi allahu tacala anhu ardahu can nabi, nabigan wuxuu ka wariy sal slm, sid Cumar qaala inuu nabigeena yidhi: maa minkum, adinka idinka mid maha, min axadin qof oo yatawada weyse qaata oo fa yubliqu ku xayl dheeraado ama gaarsiiya meeshii la rabay, aw fa yusbiqu wanaajiya alwuduu'a, weysada wanaajiya, uma intaa kadib qaala yidhaahdo: ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu, ilaa hadduu intaa yidhaahdo, futixat lahu, waxaa loo furaa, abwaabu aljannati, jannadaha albaabaha jannada ayaa loo furaa, althamaaniyatu ee sideedda ah, yadkhulu wuu galayaa, min ayiha kii ah amaba tii uu shaa uu doono weyaan, min ayihaa koodii albaabadaas ka mid oo shaa uu doona ayaa uu galaya wey. Rawahu Muslim. Bishaaro ka weyn caawa nama soo marin. Maxay tahay? Inuu qofka mu'minka ah u weyse qaato, weliba weyse baliiq ah oo habkii looga talagalay ah. Waxaan ku arkay qolyahan maqaaribada, ama Algeria ha noqdeena ama ha noqdeena qolyahan oo muxuu ahaa Maqhrib alcarabi, adi qolyahan Morocco iyo muxuu ahaa Algeria iyo kuwan kaloo ayana muxuu ahaa Libiya iyo Mauritania iyo qolyaha Maalikiyada guud ahaan, waxaan ku arkay isbaaqulwuduuga annaga dadkan waa kaga daran yihiin. Shaaficiyada lagu sheegi jiray fuqahada inay ku dadaalaan tahaarada iyo weysada oo la wanaajiyo. Waxaad arkaysaa far walba dhinac bay u dhaqayaan, far walba dhinac ay u dhaqayaan, faryarada ay dhaqayaan, tan kale ay dhaqayaan, tan kale ay dhaqayaan. Qofka waxaad la yaabay intuu la xarbina. Madmadada iyo istinshaaqa waa la mid, sandaarka iyo maxaa luqluqashada waa la mid, wejiga dhaqitaankiisa waad la yaabayo. Waxa weeyaan waxaad isleedahay qofka madaxu wada dhaqi rabaa. Kadalika gacantan marka aad bay markii lugaha la gaaro, xabad xabad iyo meel walba iyo takhliilkii saasay marka maanta ku haynayaan, waad la yaabay. Marka malaha xadiidkan ayay aad ugu camalfalayaan. Marka qofka inuu mubaalaqa ku sameeyo weysadii habka ay ahayd uu gaarsiiyo ayaa matluuba, laakiin in xadkeeda laga bixiyana kuma jirta oo biyaha lagu israafay. Mararka qaar waxaa laga yaaba qofka inuu intuu muxuu yidhahdo waxaan sameynaa mubaalaqa, biyaha tubada intuu furo, kadibna uu ku dhaca maxduur kale. Ilan biyaha in lagu israafo lagu xadgudba wax bannaan ma ahan, wax bannaan ma ahan. Marka iyada oo biyahan aan lagu israafaynin, weysadan habka ahayd loo gudana, qofka haddii marba aad sameeyo, kadibna uu yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu waxaan markhaati ka qiraya an laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudo inuusan jirin ila allah alla weyne man waxdahu xaal uu keligii, laa shariika wadayna lahu, alla uma sugna, wa ashhadu waxaan markhaati ka qiraya ana Muxamadan, nabi Muxamedna, cabduhu, alla addoonkiisa inuu yahay, iyo wa rasuuluhu. Intaas hadduu yidhaahdo, albaabaha jannada oo sideedda ah loo fura, markaasuu ka gelayaa mid alla miduu doono. Camal ka wanaagsan ka yar oo ka wanaag badan miyaad weli aragteen? Wax la yaab lowa. Nasal Allah an yarzuqana aljanna. Wazaada Tirmidi: allaahuma allahyow ijcalnii iga yeel, markuu yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah waashhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluhu, uu ku daro allahuma ijcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahiriin. Allaahuma allahyow ijcalnii iga yeel min altawaabiina, kuwa tooba keena iga yeel, wajcalnii iga yeel min almutatahiriina, kuwa taharo qaatana iga yeel weeyaan. Marka intaas waxaan kaga soo baxnay fadaa'isha ay leedahay weyse qaadashada iyo qiimaha ay sharciga ka joogta iyo qofka ku dadaalo isagoonanba gaarin muxuu ahaa salaadii iyo acmaashii iyo ducadii iyo dikrigii iyo allabaryadii isagoon gaarin, weysada kaligeed ayuu intaasoo fadaa'ila qofka muminka Ilahay ku siinaa subxaana wa tacaala. Fadliga Allah subxaana wa tacaala aad buu u weyn yahay. Qofka unbaa muxuu ahay, walaakina annaas laa yacmaluuna walaa ya'khuduuna hada alfadl. Fadliga isaga xataa qofka inuu niyoodaa muhiima oo niyada ku haayo, inuu waxaa weeyaan markuu weysada galaaba niyadaas uu wata waa muhiim weyaan. Qofka iska weyse qaata oonan weysada muxuu u aabiyeelin iyo qofka muxuu ahay fadligaas niyada ku hay, shaki ma lahan, isku nooc ma noqonayaan, isku fadli isku ajirna ma noqonayaan. Baabu fadli adaani, adaanka salaada loo adima fadliga ule ayuu baab yahay weeyaan. Kitaab alfadaa'il aan ku jirnaa, fadaa'ishi. Nacam, xadiidka 1033aad, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu arda, Abu Hurayra wuxuu yidhi ana rasula rasulka al sal slm qaal, nabigeena wuxuu yidhi: low yaclamu nnaasu, dadkii haddii ay ogsoon yihiin, maa fi nidaa'i, aadaanka wixii ku sugan oo fadli ah, iyo wasafi alawali, safka hore, uma laa yajiduu, aynan helaynin, Uma intaa kadibna lam yajiduu aynan helaynin ilaa an yastahimuu inay u qori tuurtaan calayhi aadaankaasi safka hore dushiisa, lastahamuu waa qori tuuran lahayn calayhi dushiisa weeyaan. Walow yaclamuuna haddii ay ogaan lahayn maa fi tahjiiri, u degdegitaanka iyo ukallahitaanka loo kallaha khayraadka iyo salaadka loo kallaha, haddii ay wax ku sugan ogaan lahaayeen, lastabaquu ilahi u dhaqtami lahayen oo u tartami lahayen weeyaan. Walow yaclamuuna haddii ay ogaan lahaayeen maa fi lcatamati, salaada cisha iyo wasubxi, salaad subax wixii ku sugan oo ajar ahna, la aatowhumaa waa imaan lahaayeen, walow xabwan, salkusiqba ha ku yimaadeene iyo gurgurasha ha ku yimaadeen. Muttafaqun calayh. Xadiidkan nabigeenna wuxuu fadli weyn ku sheegayaa dhowr shay. Kan koobaad waa aadaanka. Waa noo imaan doonaa in atwalu nnaasi canaaqan yowma alqiyama ay noqon doonaan safka hore. Haddii marka aadaanka iyo safka hore aanan lagu helaynin ilaa in la qoro tuurta mooyane, haddii ay ogaan lahaayeen dadka wixii ku sugan oo fadli ah, qori tuurasha ay ku geli lahaayeen. Nin walba wuxuu dhihi anaa geli. Intay 100, 200 safka hore oo 50-ka qof qaado intay yimaadaan, nin walba wuxuu dhihi anaa geli. Kadibna waxay noqon lahayd marka in la qori tuurto oo la yidhahye waa laidin qori tuuraya, qorigiis cidda u soo baxdo unbaa geli. Saasay samayn lahayen oo nabig alayhi salat slam wanaag ku sugan. Lidalika qofka markuu safuuf dambe ku tukada u fiirsada iyo markuu safuufta muxuu ahaa hore ku tukada, khushuuca iyo ta'hiirka qalbiga ah isku nooc nihaa'iyan ma noqdo. Tijaabi adiga safka dambena ku tuka, adiga oonan dad muxuu ahay soo shaxaadin ama dad aanan dhibaataynin, aan soo dulmarinna, ku soo hormar masjidka, safka hore ku tuka, adkaarta iska sii akhriso, ducaa lab sii bari, qur-aanka sii akhriso, kadibna labadaas salaadood muqaarano u samay. Wax isku dhow iyo wax isku ta'hiir isku saamayna ma ahan abadan. Arrinta iyada yacrifu kula axad, qof walba ha tijaabiye qofkii, waana taqaanaanba. Marka fadiilada koobaad taas weeyaan, safka hore iyo aadaanka. Tan labaadna waxaa weeyaan salaada cishe iyo salaada subax. Ahqalu asalaati cala almunaafiqiin salaatu alcishaai wasubx weeyaan. Marka salaada subax iyo cishaha fadliga ku sugan haddii ay ogaan lahaayeen, dadka gurgurasha ay ku imaan lahaayeen. Maxaa yeelay inta badan waa mugdi, dadka inta badan maalinta waa la soo shaqeeyey, cishihii oo kale waa la daalan yahay, marar meelaha qaar amni badan kama jiro oo waa la baqaya oo socodka dadka dhiba, wamaa ilaa dalika. Waxyaaba badan baa cishaha dadka u diida inay jamaaco yimaadaan. Salaada fajarna almaxbuub, hurdadii oo aad loo jecel yahay ayaa dadka ay ku jiraan, sidaa awgeed ayadna way dhibtaa. Muttafaqun caleyh. Marka qofka soo kaca labadaas iimaan unbaa soo kicini. Alistihaam uu nabigeena cadday alayh salat slam qori tuurashadaas, aliqtiraacu waa qori tuurasho weeyaan. Watahjiiruna altabkiiru ila salaad, salaad oo loo soo degdego oo loo soo kallaha weeyaan, ama waqti hore la imaado. Ilan salaad walba looma kallaha, salaadaha qaar waa loo caraabaa, salaadaha qaar waa mxuu waa la duhur tagaa. Tahjiirka weliba inta badan wuxuu ku dhacaa xilliyada qoraxda ay kulushahay oo salaada duhur loo soo hormara ayaa loo cabiraa tahjiirka inta badan weeyaan. Xadiidka 1034aad, wacan Mucaawiyata radia allahu tacala anhu arda khaal muminiin qaala wuxuu yidhi, khaal muminiin, muminiinta abtigood weeyaan. Qaala wuxuu yidhi Mucaawiya: samictu rasuula, rasuulka allaan ka maqlay, sala allahu alay slam, yaquul isagoo leh: almu'adinuuna, mu'adiniinta, atwalu nnaasi, dadkan ugu dheeraanta badan weeyaan, acnaaqan, xagga qoorta, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Dadka mu'adiniinta ah, siduu nabigeena cadday calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaamo iyaga ugu qoordheer. Qoordheeritaankan marka asalka waa in sideeda lagu fasiro ah dadka way dhididi doonaan, siduu nabigeena cadday calayhi salaatu wasalaam. Qaar dhididka wuxuu qabanayaa hanqowga uu qabanaya, qaar jilbaha uu qabanaya, qaar maraxirashada uu qabanaya, qaar waxaa weeyaan kalxanta uu qabanaya, qaar waxaa weeyaan halkaas uu gaaraya, waa xakamaynaya ilaa ay kaga sigtaan inay muxuu ahaa ku baktiyaan. Tamhiilkii aad taqaaneen waxaa weeyaan oo macruufka ahaa oo lagu tamhiilin jiray amaba bara muxuu ahaa aan ku tamhiilin jirnay in qabyaaladda ummadda Soomaaliyeedna ay sidaa ku tahay. Ninka ugu fiican oo ugu akhyaarsan xaggee u joogtaa? Hanqawayda u joogtaa. Qaarna waxay u joogtaa jilbaha, qaarna waxay u joogtaa halkaas maraxirashada ah, qaarna waxay u joogtaa kalxamay u joogtaa, qaarna waxa way kooraysay. Laakiin annaga tan dhididka waa ka sii daranahay, qaarna way bedishayba dhididka isaga ah, waxba ma dili doono, waxba ma dili doono, ilan mowt waa dhammaaday, khalaas, waa mowt, waa halkaasaa muxuu lagu gowraci doonaa. Marka annaga laakiin teenna misaa qofa qabri ugu jirta, ama dulmi ha lagu dilo oo asaga madluum ha ahaada, ama isagoo daalim ha la dila. Marka dhididkaas qiyaama iyo qabyaaladda ummadda Soomaaliyeed Shabah badan, awjuh shabah badan bay leeyihiin. Kadibna waxaa weeyaan dadkaas marka ay saas u xakamayn doonaan, mu'adiniinta kuma jiri doonaan. Maxaa yeelay markuu ididka xakamay ummaddaas, iyaga way ka qorsanayaan dhammaan, ay ka sarreeyaan weeyaan. Tan kale waxaa lagu fasiray hawaabtooda inay aad iyo aad ay u dheer tahay, u badan tahay. Maxaa yeelay ummaddaas oo dhan hadda markuu mu'adinka addimo, imisaa qof ayaa bisababihi salaadda ku imaanayso, salaadda fajar ugu soo kacayso, ceshihii ku imaanayso. Markii qaara xataa TV iyo wax iskaga mashquulsanaa ama dana kale, markay aadaanka maqlaan iimaankii ayaa ku kici, markaasu soo baxaya. Dadkaasoo dhan oo imaadaan marka salaadda, laa shaka ayagana ajarkoodii qofkaas qayb uu ku leeyahay. Marka dadku uu ka hawaab badan yahay qofka mu'adinka ah, oo weliba iimaan iyo ixtisaab iyo xusnulkhuluq iyo waqti ilaalin iyo xilkasnimo intaas ku darsaday, shaki ma lahan ummadda wuu ka fadli badan yahay binasi xadiidi rasuli lah sal slm. Rawahu Muslim, xadidkan Muslim ayaa wariyey. Xadiidka 1035aad, wacan Cabdillahi bni Cabdiraxmaan ibn Abi Sacsacata waxaa laga wariyey ana Abaa Saciidin Alkhudri radi allahu tacala anhu ardaahu qaala lahu inuu u yidhi: inii aniga Cabdiraxmaan, Cabdilaahi ibni Cabdiraxmaan ibn Abi Sacsacow, inii aniga araaka waxaan ku arkaa tuxibu inaad jeceshahay alhanama ariga iyo walbaadiyata baadiyada, inaad baadiyaha inaad jeceshahaan ku arkaa. Ee fa idaa kunta haddii aad tahay fii hanamika arigaaga aw baadiyatika baadiyahada haddii aad ku sugan tahay, oo fa aadanta aad u dhawaaqdo ood u aadinta lisalaati salaada, farfac kor u qaad sawtaka dhawaaqaada kor u qaad weyaan, binidaai aadaanka aad muxuu ku dhawaaqayso kor u qaad weeyaan. Fa inahu maxaa yeelay laa yasmacu, fainahu shani ama muxuu maxaa yeelay laa yasmacu ma maqla madaa sawti lmuadini muadinka sawtkiisa meeshuu ku idlaado ama dhirarkiisa jinnun jinni ma maqla, walaa insun insina ma maqla, walaa shayun shayna ma maqla, oo jamaad ha ahaado duu raba, ilaa haddii uu muxuu ahay jiro ama uu maqla, shahida wuu markaati kaca lahu isaga yowma alqiyaamati maalinta qiyaama. Qaala Abu Saciid, Abu Saciid wuxuu yidhi, Sacd ibn Malik ibni Sinaan weeyaane, samictuhu warkaas waxaan ka maqlay min rasuuli illah rasuulka alla sala allahu aleyh wasalam. Rawahu lbukhaariyu. Cabdiraxmaan ibn Abi Saasaca marka waxaa nabiga muxuu ninka la yihahda Abi Saciid uu kula taliyey inuu maadaama uu jecel yahay duurjoognimada iyo arijirnimada, inuu jecel yahay markuu arkay ayaa wuxuu yidhi kolleyba qofka ariga la jiro ama duurka jooga inta badan isaga ayaa salaada adima, isagaa salaada iska bixiyo, jamaacada waa ku yar tahay. Sida awgeed wuxuu kula taliyey in uu kor u dhawaaqa, maxaa yeelay wax alle wixii maqla inay maalinta qiyaama u markhaati kici doonaan, oo markhaati kacaasna wanaag badan uu noqon doono maalinta ay kaa cararayaan, yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih, inaad markhaati hesho khayr kugu markhaati kaca. Sida xali baan soo marnay qur-aankii Suurat Albaqara, suurat Aali Cimraan, iyo qur-aankii inuu u shafeeci doono muxuu qofka aqriyo. Sidaas weeyaan. Marka tol ayaad helaysaa maalinta toloo dhan uu kaa cararo. Xadiidka 1036aad, wacan Abi Hurayrata radia allahu tacala anhu wa ardaahu qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul rasulka alle wuxuu yidhi sala allah alay slam: idaa nuudiya haddii loo dhawaaqa bisalaati salaada, adbara waxaa dubur jeediya ashaytaanu shaydaanka, walahu isagana ay u sugan tahay duraatun dhuusa ay u sugan tahay weeyaan, xataa laa yasmac si uusan u maqlin alta'diina aadaanka la aadimaa weeyaan, xataa laa yasmaca ilaa maa uusan maqlin alta'diina aadaanka ama uusan si uusan u maqlin. Faidaa qudiya anidaau aadaanka haddii la dhammaashtira, aqbala wuu soo jeestaa weyaan, wuu soo laabtaa. Xataa idaa huwiba marka la aqimana lisalaati salaadana adbara wuu dubar jeediyaa, wuu carara weeyaan. Xataa idaa qudiya markii la dhammaashtira altahwiibu aqimitaanka markii la dhammeeyo, aqbala wuu soo noqdaa weeyaan, xataa yakhtira ilaa uu ka waswaasiyo bayna almar'i qofka dhexdiisa iyo wa nafsihi naftiisa uu kala dhex gala weeyaan. Yaquulu wuxuu leeyahay: udkur niyo xasuusa kadaa shay fulaan xasuusa, wadkur xusuusa kadaa shay fulaan xasuusa, limaa shay lam yadkur uusan xasuusnayn min qablu horaan, xataa yadalla ilaa uu ka ahaado alrajulu qofka maa yadri midaanan ogsoonayn kam sallaa intuu tukaday. Muttafaqun calayh. Altahwiibu tahwiibka aliqaamatu weeyaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu caddaynayaa cadaawadda iyo khubhiga iyo xumaanta uu qaba ee ninka la yidhahdo Ibliis allaciin, shaydaanka. Markii aadaanka la addimo oo salaada loo addimo, wuu dubar jediyaa, isagoo weliba muxuu ahaa isku dhagatira dhuusa. Maxaa yeele wuxuu ka baqayaa qiyaamo inuu u markaatica qofkan, intaasuu muxuu ahay ugu dhimanaya. Markaasuu dhuusa tiro badan intuu sii daya si uusan u maqlin aadaankii ayuu muxuu ahay dibir jeedinaya. Kadibna markii la dhammeeyo aadaankii ayuu soo laabanayaa. Markii kadibna la aqimo.
Ayaa wuxuu samaynayaa cararkii oo kale, sidii oo kale. Markii aqimitaanka la dhamay ayuu soo laabanaya. Markaasaa qofkii salaadda ku jiray ayuu qalbigiisi iyo naftiisi iyo isaga kala dhexgelaya. Markaasuu le wax fulaan, wax fulaan, wax fulaan, wax fulaan, wax badanoo xasuusanaya, boqolaal shay usan muxuu ahaa xasuusnayn ood hilmaamsan ayuu xasuusanaya, ilaa qofka uu muxuu ahaa noqdo qof aanan salaad ku jirinba oo wax alle wuxuu tukaday aanan ogeyn. Way dhacdaa, a'immaday ku dhacdaa, ma'muumiintay ku dhacdaa, munfaridiintay ku dhacdaa, dadka dhan ay ku dhacdaa. Waa arrin jirta weeyaan. Waad garanaysaan inta sujuud sahwiga inta jiro la sujuudo, waad arkaysaan kulli isaga ayaa hawshaas aafushada weeyaan. Marka shaydaankaas noocaasa qofki inuu ka taxadiro ood la xarbiyo oo daa'iman wa abadan qofka markuu baxaba uu soo laabto ayaa loo baahan yahay. Lidalika culimada nukata ay sheegaan waxaa ka mid ah in qofka wax ay ka lumaan inta badan, haddii inuu helo inuu muxuu ahaa jeclaado inuu markuu faradka ma ahan, laakiin sunanta intuu guriga taga kadibna uu naftiisa waajib ugu dhiga inuusan hal mar xataa bannaanku bixin, hal mar xataa uu kadibna allahu akbarta uu le ilaaha weyn oo muxuu qalbigiisa la shaqey, ilaah baa weyn, bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi, intaas qalbigiisa uu toos aayaddaas iyo macaanideeda ugu xirnaada. Allahu akbar markuu rukuuca, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi, yacni saas uu wada ilaa uu muxuu ahaa assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Ninka isaga ah saasuu muxuu ahaa hadduu sameeyo inta badan markiiba shayga ka dhumay oo ka maqnay meeshu uu yeelay intuusan ragcada koobaad dhamayn ayaa waxaa weya nin baa lidaalika waxay dhahaan wax nafiisoo aad u wanaag badana ka lumay in sheekhu u yimid. Markaasa wuxuu yidhi haddii aad rabto inaad ilaahay kuu yasiro, caawa markii wakhti fulaan la gaaro waxaad samaynaysaa salaatuleyl gal, habay hal marna walaa mara waaxid qalbigaadiisu bannaanka aadi. Ninkii markuu ragcada koobaad dhameeyey oo tii labaad uu u istaagi raba, markiiba waxaa weeyaan waxaa dhacday shayga ayaa lasoo hordhigay, meel alle meeshuu kusoo hilmaamay ayaa shaydaanku soo hordhigay. Shaygana waa shay aad qaali u agtiisa uga ah. Markaasuu orod istay. Marka aroortii marka subaxdii ayuu soo laabtay, sheekhii ayuu u yimid. Markaasuu yidhi khayr Allah ku siiniyo, alaabti waan helay, kan kale way alxamdulilah, taladaadii waan ku ila marka qofku wuu ka boodaya waxyaaba badan qof ka boodaya qofka hadda markuu gar marka ma hubsan ninkii horuu ka dhaqaaqay. Marka waxaa weeyaan ibliiska noocaas uu shaqaynayaa. Qof alla qofkii khushuuc isku dayana isagoo xoog saaraya, qofka aan khushuuc isku dayin aad xoog uma saaro, laakiin wuxuu aad xoog u saaraya qofka inuu khushuuc isku dayo. Marka mujaahadadaas in la wado oo qofka uu qalbigiisa daa'iman oo abadan ilaaliyo, ibliiskaasna uu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam uu qofka ka taxadiro oo wax loo baahan ya weeyaan. Xadiidka waa muttafaq. Xadiidka 1037aad, waan Cabdillahi bni Camr caas radi allahu tacala canhuma anahu Cabdillahi bni Camr bn Caas samica rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle ayuu ka maqlay, yaquulu rasuulkeenoo lah: idaa samictum, haddii aad maqashaan, almu'adina, mu'adinka, faquuluu, waxaad tidhaahdaan, mila maa qowl milkiis oo yaquulu uu yidhaahda weeyaan. Uma intaa kadib salluu calaya, igu salliya, fainahu maxaa yeelay man sallaa calaya, qofkii igu salliyo, salaatan, salaad muxuu ahaa igu salliya weeyaan, salli igu salliya, sala allaahu, Allah u naxariisto, bihaa, iyada sababteeda, cashran, 10 jeer weeyaan. Uma intaa kadib saluu, weydiiya, Allah alla weyne, lii ani ii weydiiya, alwasiilata, wasiila ii weydiiya weeyaan. Wasiila waa darajo sara oo nabigeena calayhi salatu salaam ilahay uu maalinta qiyaama siina doono weyaan, siini doono, qof kale aan la siin doonin. Fa inahaa, wasiilada, mansilatun, waa boos oo fi ljannati, jannada ku sugan, laa tanbagii, aanan u habbooneen, ilaa licabdin, addoon addoonnimadiisa ay dhab tahay weeyaan, oo min cibaadi illah, addoomaha ilahay ka mid subxaana wa tacaala. Wa arjuu, waxaan rajaynayaa, an akuuna, inaan ahaado, ana aniga, huwa, addoonkaas inaan ahaadaan rajaynaya weeyaan. Faman qofkii sa'ala, ii weydiiya, lii aniga alwasiilata, wasiilo Allah ii weydiiya, xallat, waxaa u waajibto oo u suura gasha, lahu isaga ashafaacatu, shafaacada weeyaan. Rawaahu Muslim. Xadiidkan waxaa weeyaan nabigeena calayhi salatu slam wuxuu caddaynayaa qofka mu'adinka ah hadduu addimo wax alla wuxuu mu'adinka sheegay in laga daba dhaha, oo waxaa weeyaan allahu akbar, allahu akbar markuu yidhahdo in la yidhahdo allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaha ila allah, ashhadu anna muxamada, wahaakada. Jamhuurta marka waxay qabaan xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax markii la gaaro in ayadna laa xawla walaa quwata ila billah la yihahdo. Maxaa yeelay waa duca uu yeeritaan dadka loogu yeera salaadda u kaaliya la leeyahay. Marka adna inaad tirahdo salaad u kaaliya ood hoos ka tirahdo maxay faa'iidaynaysaa? Bedelkii marka inaad gashato dikri oo laa xawla walaa quwata ila billah Oo dikriga aad waday, Allahu akbar, Allahu akbar ku yidhi, adna waxaad tiri Allahu akbar, Allahu akbar, dikriga aad la waday, laa xawla walaa quwata ila billah markaad leedahayna, waxaa weeyaan isaga yeeritaankaas uu yeeray dadka u maqashiiyey, ajru ka heli oo khayr dadku ugu yeeraya. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah. Asaga shaqadaasuu hayaa, laakiin adiga haws inaad tidhahda muxuu xaya cala salaati, xaya alfalah, wax weyna sooma biirinin ama sooma kordhinin. Sida awgeed marka inuu yidhahdo laa xawla walaa quwata illa billah, adilan waa soo aroortay ay jamhuur alculamaa qabaan weyaan. Culimada qaar waxay qabaan in laga daba dhaha, laakiin waa marjuux. Markii qofki intaasaad ka daba dhaha, kadibna uu nabigeena ku saliya sala allahu alay wasalam: Allahuma salli cala muxamedin wcala ali muxamedin kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbaarik cala muxamedin wcala ali muxamedin kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid. Salligaa markuu dhammaado kadibna uu qofki yidhaha radiitu billahi rabba wabilislaami diina wabimuxamadin nabiya sala allahu alay wasalam, kadibna uu yidhahdo allahuma raba hadihi dacwati ataama wasalaati alqaa'ima aati muxamadan wasiilata alfadiila wabcathu maqaama maxmuudan aladii wacadta. Ducadii soo aroortay oo nabiga noo sheegay doona alayh slat slam in ah intaas qofka hadduu isu mara oo nabiga ku saliya alayh slat slam, kadibna uu radiitu billahi rabban uu akhriyo sida noo imaan doonta, kadibna uu muxuu ahaay allahuma raba hadihi dacwati taama uu akhriyo, markaas qofka isaga wuxuu mudanayaa inuu helo shafaacada. Marka kaligeed in lala soo boodo oo muxuu allahuma rabba hadihi dacwati taama, waxaa weeyaan adilada kale majmuuceeda qof ka taga ayuu noqonaya oo qayb ku camal falay. Lidalika waa in nabiga lagu saliya alayh salat salaam, ridahaas oo qofka raalli ku diinta alle iyo Nabi Maxamed nabinimadiisa alayh salat salaam iyo islaamnimada diinnimadeeda qofka inuu muxuu caddeeyo, kadibna uu muxuu ahaa la imaado siiqadaas nabigeena ka sugan sal alla alay slam, markaas ayuu wuxuu helayaa fadaaishaas uu nabigeena sheegay sal allahu alيh ali wasalam. Marka mansiladaas weyn oo qiimaha badan in nabigeen loo weydiiyey calayhi salat salaam waxay keenaysaa qofka in shafaacada nabigeen uu ku guulaysta calayhi salat salaam. Xadiidka 1038aad, wacan Abi Saciid waxaa laga wariyay Alkhudri radi allahu tacala anhu ardahu ana rasul rasulka sal sl qal nabigan wuxuu yidhi: idaa samictum, haddii aad maqashaan, annidaa, aadaanka haddii aad maqashaan, faquuluu, waxaad tidhahdaan, kamaa yaquul muadinu, muadinka siduu yidhaahda oo kala dhaha weeyaan. Muttafaqun calayhi. Xadiidka waa la isku waafaqay. Muadinka marka intuu muxuu ahaa yidhaahda umbaa la dhihi, laakiin xaya cala salaati, xaya alfalaxda ayadna adilo kalea ka soo reebta weeyaan. Xadiidka 1039aad, wacan Jaabirin radi allahu tacala anhu ardahu ana rasul rasulka sal sl qal nabigan wuxuu yidhi: man qaala, qofki yidhahdo, xiina yasmacu nida'a, markuu aadaanka maqla, allaahuma allahyow rabba haadihi addacwa, yeeritaankan rabbigeedii rabbigiisiiyow, allaahumma allahyow rabba, yaa rabba haadihi dacwa, yeeritaankan oo tan ah rabbigeediyey, attaammati ee taamka ah, iyo wasalaati salaada alqaa'imati taagan ilaa qiyaami saaca, ama haddaba laiskugu yeeraa, aati nabi rabbiga waxaad siisaa Muxamadan, Nabi Moxamed, alwasiilata, darajadaas wasiilo la yidhaahda oo addoon addoommada alle ka mida la siin doono, nabigeennana uu noqon doono calayhi salaatu salaam. C aati, waxaad siisaa Muxamadan, Nabi Moxamed, alwasiilata, wasiila c, iwalfadiilata, fadli c, fadli c weeyaan. Wabcahu, allow soo saar Nabi Moxamed calayhi salat slaam maqaaman, boos u soo saar, maxmuudan lamahadi, alladii booskaasoo wacadtahu aad u ballanqaaday. Xallat, waxaa muxuu ahay waajibta qofka intaas akhriyo, lahu isaga shafaacatii, shafaacadayda u waajibta yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Rawahu lbukhari, Imam Bukhari xadiidkaa wariyey. Waa intii hore un. Nabigeena calayh slat slam wuxuu caddeeyey ducadaas qofka akhriyo oo nabigeenna u weydiiyey calayh salat slam wasiiladaas ee fadiiladaas inuu Rabbi usoo saaro subxana wa tacala maqaama maxmuud. Waa kaas, waxaa weeyaan casaa an yabcataka rabuka maqaaman maxmuuda. Casaadaas marka uu Rabbi subxana wa tacala marba casaa waxaa weeyaan waa muxaqaq, waa laga yaabaa ma ahan casaa waxa suuragala ma ahan ida kaanat min Allahi caza wajal. Waxaa weeyaan casaa an yabcataka rabuka maqaaman maxmuudan, ay waxaa weeyaan Allah subxana wa tacaala boos maxmuuda ayuu koo soo saari doonaa weeyaan. Xadiidka 1040aad, wa can Sacd ibn Waqaas radi allahu tacala canhu can nabi wuxuu ka wariy sal sl qal nabigeena wuxuu yidhi anahu nabigeena qaala wuxuu yidhi: man qaala, qofki yidhahdo, xiina yasmacu, markuu maqla, almuadina, muadinka, ashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ana muxamadan cabduhu warasuuluh, radiitu billahi raba wabimuxamadin rasuula wabilislaami diinan, gufira lahu danbuhu. Rawahu Muslim. Nabigeena wuxuu yidhi alayh slat slam: man qaala, qofki yidhahdo, xiina yasmacu, markuu maqla, almuadina, muadinka, ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila allahu, alla mooyane, waxdahu xaal uu yahay alla keligii, laa shariika wadayna lahu rabbi u sugneen, wa anna Muxamedan, Nabi Muxamed, cabduhu, alla addoonkiisuna iyo rasuulu, rasuulkiisa. Radiitu, waxaan ku raalli noqday oon ku qanacsanahay, bilaahi, alla weyne, rabban, rabbinimaan ugu qanacsanahay oon raalli ku ahay weeyaan, Wa bimuxamadin, nabi Muxamedna sala allah alay slam, rasuulan, rasuulnimo ayaan ugu qanacsan oo raalli u ah weeyaan. Wa bilislaam, islaamnimadana, diinan, diinnimaan ugu qanacsanay weeyaan. Waman yabtagi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi lakhirati min alkhaasiriin. Ninka intaas yidhahda weeyaan, gufira lahu danbuhu, dembigiisa waa la dhaafa. Rawahu Muslim. Mukafiraadka aad bay u badan yihiin ummaddan uu rabbigan siiye subxaanahu wa tacaala. Wa can Anasin waxaa laga radi allahu tacala anhu arda qala wuxuu yidhi Anas, qaala rasul rasulka alle wuxuu yidhi sala allah alay slam: adducaau, ducada, laa yuraddu, lama celiyo, bayna alaadaani, aadaanka intuu udhaxayso iyo waliqaamati, aqimitaanka intuu udhaxayso ducada lama radiya. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey, watirmidi ayaa wariyey. Wa qaala wuxuu yidhi Tirmidi: xadiiun xasanun, waa xadiid xasan wey, wahuwa saxiixun weeyaan. Xadiidkaas asna waa bishaaro kale. Hadda waa la adimay sooma? Aadaankan la adimay iyo aqimitaanka intuu udhaxayso ducada lama radiya ayuu nabigeena alayh salat slam. Mawaadicda marka waxay ka mid tahay ducada aan la radinaynin oo ducada madinatun liqabuuli adducaai fiiha, markii la adimo iyo aqimitaanka intu udhaxayso. Waxaa ka mid dubur salawaat, salaadaha kadib aa ka mid ah. Waxaa ka mid ah wakhtiyada saxarka oo aroorta hore, inta salaada fajar ayna dilaacin ka hore, wakhtiga suxuurta ayaa ka mid ah weeyaan. Wakhtiga roobka uu dega ayaa ka mid ah. Wakhtiga diiqa uu dhawaaq ayaa ka mid ah. Wakhtiga labada saf oo muxuu ahay jihaad ku jira ay iska hor yimaadaan ka mid ah, wagayriha, mawaadiic badan oo nabigeena caday calayhi salatu slam ducada in la ajiiba ayaa jirta weeyaan. Tanna iyadna ay ka mid tahay. Annaga marka alxamdulilah shan jeer ayaa marka maalintii aadaan iyo aqimitaan inta udhexaysa la heli: salaada fajar, salaada duhur, salaada casar, salaada muxuu maqrib, salaada cisho. Inta udhexayso waxaa weeyaan aadaanka aqimitaanka ducada ka faa'iidayso. In ducada marka intuu gacmaha kor loo qaado Allah la baryo subxaana wa tacala, mawaadicdaas wax ishkaal haba yaraato oo ku suganna lama arka weeyaan. Baabu fadli salawaati, salaadaha fadliga ay leeyihin ayuu baab yahay. Salaadaha nooc kastoo ay ahaadaanba fadliga ay leeyihiin, amaba qaybo ka mid ah amaba guud ahaanba ayuu u baabyahay baabkan weeyaan. Waxaan ka soo baxnay tartiibta sheekha fiiri uu ku wada caleyh raxmatullah. Qur-aankiaan ka soo baxnay, kadibna wuduu'i weysadii ayaan soo marnay. Marka la weyse qaato waxay noqonaysaa in la addimo, aadaanka ayaan soo marnay. Kadib marka la addimo waxay noqonaysaa in la tukada. Marka salaaddii ayuu marka saas tartiibkaas qiimaha badan ayuu ku waday Imaam Nawawi caleyh raxmatullah. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: ina salaad, salaada, tanhaa, waxay reebaysaa oy riixaysaa oy ilaalinaysaa, qof ka ilaalinaysa, can alfaxshaa'i, fuxshiga, iyo walmunkari, munkarka. Faxshaaga waxyaabaha liidan oo qurunka ah weeyaan, oo muxuu ahaa aan dembiga badan ayaa waxaa weyaan. Lidaalika fuxshiga inta badan waxaa loo adeegsadaa zinada iyo wax la midka weeyaan, marka ayaa loo adeegsadaa. Laakiin hadda aayadda macnaha ay cabiraysa wax kasta oo faaxish oo xun oo qaab daran iyo wax kastaoo munkar ah ayay salaad qof ka reebaysaa. Salaadda qofka ka reebaysa alfaxshaa walmunkar, salaadda qofka qalbiga markuu gala uu suuqa taagan yahay ma ahan. Salaadda markuu qofka gala muxuu ahaa waxyaabihii ka lumay uu ku raadsana ma ahan. Waa salaada qofka uu qalbigiisa xaadirka mawjuudka yahay weeyaan. Ta iyada way ka reebaysaa wax alla wix munkar ah iyo wax alla wix faxshaa weeyaan, siduu rabbigan caday caleyh subxaana wa tacaala. Xadiidka 1042aad: wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu arda qala wuxu Abu Hurayra: samictu rasuula Allah, rasuulka allan ka maqlay sal slm, yqul, rasuulkeena ara'aytum, bal ka warrama, low ana nahran, webi hadduu bibaabi axadikum, midkiin albaabkiisa uu mara, oo yakhtasilu, uu kadibna muxuu ku qubaysto, minhu isaga, kula yowmin maalin la arka, yowmin maalin la arka, khamsa maraatin, shan jeer, hal yabqaa, miyuu soo heraya ama ku baaqi noqonaya, min daranihi, wasakhdiisa, shayun shay? Qaaluu waxay yidheen: laa yabqa, ma baaqi noqdo, min daranihi, wasakhdiisa, shayun shay. Qaala wuxuu yidhi nabigeena alayh slat slam: fadalika, kaasayto, maalu salawaati, salaadaha tusaalahooda weeyaan, alkhams ee shanta ah. Yamxu llaahu, alla wuxuu ku dhaafaa, bihina, salaadaha shanta ah, alkhataaya, gafaf. Qur-aankiyaa noogala soo dhaafay dembigeenni, oo aadaankiyaa lagu soo dhaafay, oo weysadiyaa lagu soo dhaafay, oo salaaddii muxuu ahay arka marka salaaddii arka iyadna nin webi hortiisa uu maraa, webi nadiif weliba, kadibna shan jeer maalinta qabaysana. Qofkii subaxdii soo qabaysto oo saabuun iyo catar iyo muxuu soo hagaajiyo, dhar fiican soo xirta, ilaa galabtii nadiif u ahaanaya inta badan. Inuusan inuu shaqo gooni ahoo yara dhib badan galo waa gooni, laakiin asal ahaan bal ka warran qofkii marka duhur salaaddii fajar qabaysto, oo duhurkii qabaysto, oo casirka qabaysto, oo maqribka qabaysto, oo cishaha qabaysto, markuu muxuu ah sariirta galaa waxa saqa kusoo hari? Haba ka yaabin. Saasuu nabigeena ka cabir calayhi salat slaam in dunuubta salawaadkaas shanta ah lagu dhaafaa. Xadiidka 1043aad, xadiidka 1043aad, wa can Jaabirin radi allahu tacala anhu arda qala wuxu yidhi Jaabir: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal lla slam: mathalu salawaati, salaadaha tusaalahooda, alkhamsa ee shanta ah, ka mathali nahrin, webi oo kale weeyaan, oo jaarin socda, hamrin, mool ah oo aad u biyo badan, calaa baabi axadikum, midkiin albaabkiisa mara.
Yaqtasil uu ka kormayrto ama uu ka qabaysto minhu isaga kula yowmin maalin la arka khamsa maraatin, shan jeer ayuu la tooyahay, ay la too tahay weeyaan. Salawaadaha shanta ah dunuubta saas ay u dhaafaan, dunuubta saas ayaa loogu dhaafaa bisababihina weyan. Rawahu Muslim. Xadiidka 1044aad. Wa can Ibni Mascuudin, Cabdillahi bn Mascuud waxaa lagu radi Allahu tacala anhu, ana rajula ninba asaaba, wuxuu asiibay, uu kaga dhacay, min imra'atin, haweeney, qublatan, dhunkasha. Faata nabiya, nabigu yimid sal ll slam, faahbarahu, marka arrintii uu sheegay. Faanzala Allahu tacala, alla wuxuu soo dejiyey: wa aqim asalaat, salaada oog, tarafay nahaar, maalinta labadeeda gelin, iyo wa zulafan habeen, zulafan habeen, saacado cafwan, oo min alleyl habeen ka mid ah ama qeyb ka mid habeenkii. Ina alxasanaati, wanaagyaalka, yudhibna, waxay tagsiiyaan, asayi'aati, xumaanyaalka weeyaan. Faqaala rajulu, ninka ayaa wuxuu yidhi: Aliya, aniga miyay ii sugnaatay? Aliya, aniga miyay ii sugnaaday xukunkaas? Haadaa ee kan ah, anig kaligay miyay ii sugnaaday weeyaan. Qaala nabigan wuxuu yidhi alayh slat slam: lijamiici ummatii, ummadayda dhammaanteed, kullihim, dhammaantood, lijamiici ummatii, ummadayda dhammaanteed, kullihim, dhammaantood weeyaan. Muttafaqun calayh. Xadiidkan Cabdullahi bn Mascuud radi Allahu tacala anhu arda wuxuu ka warramaya nin saxaabada ka mid ah. Ilan saxaabada macsuumiin ma ahan, dembiga ay bini aadam ku dhacayaan ayna ay ku dhacayeen, laakiin mukafiraad iyo waxyaaba badan oo dunuubtooda lagu dhaaf ayaa jiray. Kadalika inta samaynaysana iyo waxay ku dhacayaan wax aad u kooban ayay ahaayeen weeyaan. Nin alla ninka ayaga ka mid ahoo dembi ku dhacana, xitaa sakaa'ir ha noqdo, sida qubladaas oo kale, inkastoo qublada mararka qaar ay kabaa'ir noqonaysa haddii ay usii gudubtay wax ka weyn, qofkii sakaa'ir ku dhacana waxaa weeyaan xitaa nabigu imaan jira alayh slat slam, uu dhihi jir: "Nabi allow, tahirnii." Gabdhihii, gabadhii muxuu ahay rajminaayey, ninka Maaciz ahaa, ninkaanaad aragtaan iyo rag badan. Markuu qofka dembi ku dhaca, markiiba intuu soo orda ayuu dhihi jir: "Nabi allow." Qaar baa waxay samayn jireen markay dembi ku dhacaan, intay xerag soo qaataan ay isku xiri jireen tiirasha masjidka mid ka mid ah. Markaasay dhihi jireen: "Wallahi inaan lii furaynin ilaa uu nabigan iga furo," alayhi salatu slam. Marka saasay saxaabada nabigeena alayh slat slam ahaan jireen, laakiin dad bini aadan ah oon macsuumiin ahayn ayay ahaayeen. Laakiin bini aadan hadduu kolleyba Ilaahay subxana wa taala ka baqo oo bini aadan kolleyba dembi iska dhowra, martabada ugu sarraysa saxaabada nabigeena gaaray ayaa gaareen radia Allahu tacala anhum ardaahum. Lidalika Ilahi subxana wa tacaala wuxuu u ballan qaaday inuu jannayo, inuu janneeyo ayuu u ballan qaaday. Radia allaahu canhum waraduu canhu wa acadda lahum jannaat. Ilaahay wuu ka raalli noqday, ayagana Allah ka raalli noqdeen. Wuxuu u diyaariyey jannaat, jannooyin u diyaariyay Ilahi subxana wa tacala. Lidalika nimankan shiicada ama raafidada oo saxaabada nabigeena alayh slat slaam durayaan oo saxaabada nabigeena alay slat slam dhahayaan afar intaanan ka ahayn kulli way gaaloobeen, islaamnimada ay ka baxeen, waxaad garanaysaan iyaga inay khaarij sirdaab, waa dad un bannaanaha taagtaagan oo islaamnimadii iyo baabkeeda waxbadan aan kala soconin inay yihiin aad ka garanaysaa. Adduunka waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, haddii hadda yahuud la weydiiyo oo la yidhaahdo dadka adduunkii ugu fadli badan marka laga soo reebo ambiyada, yahuud haddaa la weydiiyo waxay leeyihiin asxaabu Muusa, Nabi Muuse asxaabtiisii ayaa ugu fadli badan ay leeyihiin. Haddii maanta nasaaro la weydiiyo, niman krishtanka la weydiiyo, adduunka marka ambiyada laga reeba ama Nabi Ciise marka laga reeba yaa ugu fadli badan, waxay leeyihiin asxaabu Ciisa, xawaariyiinta ay leeyihiin. Shiicana maanta haddii la weydiiyo adduunka yaa ugu shar badan adduunka marka ambiyada laga soo reebay, muxuu ahaa, adduunka yaa ugu muxuu ahaa shar badan haddii la weydiiyo, ambiyada shar ma lahan dabcan, waa khayr iyo wanaag un, iyo adduunka ugu shar badanna waxay leeyihiin asxaabu Muxamedin sala Allahu alay wasalam. Acuudu billah. Bal arka waxaas arka, Abubakar ayaa ugu shar badan, Cumar ayaa ugu shar badan, Cumaan ugu shar badan, Caaisha ugu shar badan, Abu Hureyra ugu shar badan. Halkaasay la soo istaagayaan, islaamna waana ay kuleeyihiin, waa majaaniin. Marka idan macnaheedu waxaa weeyaan in Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu muxuu ahay khayr lahayn haddii saas mu'addaa saasuu noqonaya. Marka maxaa yeelay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u doorto Nabi Moxamed alayh salat slam shiraaru lkhalqi, Abu Bakr saaxibuhu fi lgaar, oo waxaa weeya marka la weydiiyo uu laleeyahay muxuu dadkaad ugu jeceshahay, wuxuu leeyahay Caaisha, raggan yaad ugu jeceshahay, abuuha uu leeyahay aabbaheedan ugu jeclahay. Inuu Ilaahay kuwaas u doorto ood jeclaado, isagana uu khayri khalqilaahi noqdo, iyagana muxuu ahay sharu khalqilaahi noqdaan, oo waxaan isqabanaynin. Marka nimankan raafidada iyo dad cidda raacsan iyo cidda muxuu ahay ku katoomaysa oo beentooda iyo tuqyada ku katoomaysa, intaas basaa daliil ugu fulan. Adilada haddii in la jamciyo ay noqoto raafidada inay diintan shuqul ku lahayn lama koobi karo weeyaan. Nacam. Marka ninkaas saxaabiga ah islaam buu dhunkaday. Dhunkashadaas uu ku dhacay, markii aad ogaaday inuu dembi weyn galay ayuu soo cararay. Marka nabigu yimid alayh salat slam, markaasaa nabigu ka aamusay. Nabigu wuxuu ahaan jiray qofka marbaadu dembi ku dhaca ilaa waxyigu ka imaado oo waxyigaas xukunkiisa meel saaro, nabigeena faruu kala bixi jiray alayh slat slam. Lidalika ninkii saxaabiga ahaa oo isxiray markuu muxuu ahaa war nabigeena alayh slat slam Inuu bax aan la rabin aad si un mucayan aad ugu baxay ama arrin uu ku dhacay, xerigu isku xiray. Markaasuu yidhi: "Ninkan lama fura ilaa aad Ilahay ka furo subxana wa tacaala." Ilaa waxyi uu ka soo dego halkaasuu ku xirnaa. Oo kadibna waxaa weeyaan salaadaha loo furi jiray, marka salaadda uu tukada ama cunada, kadibna meeshaa lagu celin jiray. Saasuu ahaa. Marka ninkaas nabigeena alai slat slam farahu kala baxay, kadibna waxaa soo degtay wa aqimi asalaata arafay nahaar, salaada og labadeeda muxuu ahay gelin og weeyaan, iyo wazulafan, iyo saacada iyo waqti oo min alleyli ka mid ah. Ina alxasanaat, wanaagyaalkaas oo salawaadkaasa, yudhibna, waxay tagsiiyaan, asayi'aat, xumaanyaalka ay qubladaas iyo dhunkashada ka mid tahay. Saasay ku soo degtay. Markaasaa ninka wuxuu yidhi: "Nabi Allow, arrintaa maani ay gooni ii tahay?" Markaasaa nabigan wuxuu yidhi alayh slat slaam: "Ummaddaydoo dhan ayay saa u tahay weeyaan." Arrinta iyada marka waa arrinta sakaa'irta iyo wixii la midka ah, sidaan hore u soo marnay. Qofka marka inuu taxarus samey, inuu saxaabada ku dayana waa muhiim, oo qofka inuu iska un batalaqsado oo meel walba ku dhaca u yidhahda salawaadkaas iyo waxaas waxaan tirtiri, khatar weeyaan. Raggan waxay Ilaahay baa u ballan qaaday inay jecel yihiin caddeeyey, inay raalli ka yihiin caddeeyey, inuu asaga raalli ka yahayna caddeeyey, inuu jannooyin badan siini doonaana Ilahay caddeeyey subxana wa tacala. Adiga laakiin yaa ku ballan qaaday inuu Alla ku jecel yahay, inuu Alla raalli ka yahay, inuu muxuu aha adig raalli aad Alla ka tahay, inuu ku jannayna ayaa kuu caddeeyey? Marka raggaas waxba halaalaacin, waxaad yeeli waxa way isdhowr, is ilaali weeyaan. Xadiidka 1045aad, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu ardahu ana rasulka al sal slm qal, nabigan wuxuu yidhi: alsalawaat alkhams, salaadaha shanta ah, iyo waljumcatu, jumcada, ila aljumcati, jumcada kale laga gaaro, kafaaratun, dembi dhaaf ayay u yihiin, limaa baynahunna, inta u dhaxayso, maa lam taksha aw maa lam tugsha, ilaa aan la korin oon lala imaanin alkabaa'iru, dembiyada waaweyn weeyaan. Rawahu Muslim. Idan culimada qabaan in dunuubta lagu dhaafa sakaa'irta bas ah, waxyaabahan mukafiraadka oo salawaadka iyo muxuu ahaa weysada iyo wixii la midka ah iyo aadaankaas iyo wixii la midka ah oo qurabaadka iyo alla loogu dhawaana subxana wa tacala in lagu dhaafa dembiyada, culimada sakaa'irta ku gooni yeelaysa xadiidkan iyo axaadiis la mid ah ayay ku dhegan yihiin weeyaan. Hadalkooda marka waa hadal culus, laakiin kama dhigna in qofka uu Allah subxana wa tacala bifadlihi wa karamihi wa minnatihi ya iyo wa ghufraanihi inuu muxuu dembigooda iska dhaafo iyagoon xataa tooba keenin, waxba kuma ahan weyan. Waadna garanaysaan adilo badan oo saas ku soo aroortay. Xadiidka 1046aad, wa can Cuthmaan bni Cafaan radi allahu tacala anhu arda qala, wuxuu yidhi Cuthmaan, Sayid Cuthmaan wuxuu yidhi: samictu, waxaan ka maqlay rasul al sal slm yaquul isagoo leh: maa min imri'in, qof ma jira oo muslimin muslima oo taxduruhu, maa min imri'in, qof ma jiro oo muslimin muslima oo taxduruhu ay ku soo xaadirto, ay u soo xaadirto, ay u timaado oo u gaaro weeyaan salaatun salaad maktuubatun la farad yeelay, oo fa yuxsinu, kadibna wanaajiyo, wuduu'ahaa, weysadeeda wanaajiyo, iyo wa khushuucahaa, khushuucdeeda wanaajiyo, ilaa haddii uu jira miya, kaanat, waxay u ahaataa kafaaratan, dembi dhaaf, limaa qablahaa, salaaddaa wixii ka horreeyey oo min adunuubi, dunuub ka mid ah, maa lam tu'ta, haddii aanan lala imaanin kabiiratun, dembi weyn weeyaan, kabaa'irta. Wadalika, arrinka asaga ahna iyo dembi dhaafka asagana, addahra, zamankii ayuu soconayaa, kullahu, dhammaantiis, oo nabiga calayhi salatu slam zamankiisa bas khaas kuma ahane, ilaa qiyaamada ay ka dhacdo xukunkaas wuu soconayaa weeyaan, xukunkaa waa soconaya. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu caddaynayaa qofka mu'minka haddii salaad intuu yimaado weysada uu qurxiyo, khushuuceedana uu qurxiyo oo la imaado, dembi dhaaf ayay u noqotaa wax alla wixii qofka uu la imaaday salaadaas ka hore, haddii qofka uu iska dhowro kabiiro weeyaan, oo ama kabiire ay ahaanin ama iska dhowro weeyaan. Baabu fadli salaati subxi, salaada subax fadliga ay leedahay ayuu u baab yahay weeyaan. Wacan Abi Muusa waxaa lagu radi allahu tacala anhu ardaha ana rasul rasulka sal slm qal, nabigan wuxuu yidhi: man sallaa, qofkii tukada, albardayni, labada waqti qabow, labada waqti qabow qofkii tukada, dakhala aljannata, janna ayuu galaa weye. Muttafaqun calayh. Albardaan, bardaanka la sheegay, asubxu walcasru, waa salaada subax iyo salaada casr weeyaan. Salaada subax hurdadii ayaa lagu dhegan yahay, fii jamaaca ku jirta meesha la socda, jamaacada way ku jirtaa weeyaan. Qofka mu'minka ah waxaa weeyaan inuu jamaaco ku tukada asaas weeyaan. Qofka inta badan salaada subax hurdo ayaa jamaacadii iyo muslimiinta isumaadkeeda dhaafiso. Salaada casarna waxaa dhaafiya suuqa iyo maciishada xasilinteeda ayaa qofka dhaafisa weeyaan. Marka qofkii labadaba aan u aabiyeelin oo hurdadiina iska tuura bustihii, muxuu aha, salaada casarna dukaankii iskaga soo taga ama soo xiro ama qof ama muxuu ahaa si un yeelo. Xitaa waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah qofka inuu isaga intuu salaaddii u soo baxa kadibna shaqaalihii uu dukaan kaga soo taga. Ka warramo, waxyaabaha dhacay ka mid tahay. Qofkii wuxuu samaynayaa dukaankii albaab uu leeyahay, warata maahan qofkii Xataa hadduu warata yahay cudur ma lahan, waa inuu muxuu wixii la laabto. Waratada beryaha waa loo soo dhigtayo maba jiraan fila, waa la xaaqay kolleyba, muxuu saa kuma dhamaanayaan. Laakiin iyaga laftirkooda Ilahi waxaan ka baryana subxana wa tacala inuu yasiro masdar risq, meel ay risq fiican oo wanaagsan oo ay muxuu ahay kaga maarmaan qoraxdaas iyo boorkaas iyo fiijintaas iyo dhibaatayntaas iyo tiyagaaskaas iyo qashinkaas. Ilahi subxana wa tacala wax ka khayr badan Allah u yasiro oo Allah u furo. Maxaa yeelay iyagiina dhib bay qabaan, dadkina way dhibaateeyeen. Dadki ficlan waa dad masaakiin ah, dhibaysan, risiq rabo, laakiin risiqa waxaa weeyaan waan baahana bahalo looma cuno, sooma? Risiqa shaki ma lahan, Ilahi subxana wa tacala qofkuu siinaya, laakiin abwaabtiisa wanaagsanayd inaad qof kula imaada wanaagsan oo jidkaas la mara oo adiga lagu taraari oo mootadii ay ku marayso oo boorkii uu ku mara oo qofkii muslimka ahaa uu sabab aad ugu noqonaysa in mooto ay disho, oo waxaa weeyaan aad dib ugu noqonaysa in mandarkii iyo waddadii muslimiinta. Waxyaabaha muslimiinta ay isku leeyihin waxaa ka mid ah turuq, jidadka ayaa ka mid ah. Qof gooni u yeelan kara ma lahan jidadka in la maro ayaa loo sameeyey. Marka xuquuqda muslimiinta ay isku leeyihin waxaa ka mid ah oo qof gooni uusan u yeelan karin jidadka ka mid ah. Marka jidadkaas in la warta wahaakada waa darar, waa dhibaato. Qofkiina laa shaka wuxuu u baahan yahay risiq iyo meel muxuu aha ka tarasuqa ood Ilahi subxana wa tacala muxuu aha risiqiisa ka raadsado. Marka Ilahi waxaan ka baryana subxana wa tacaala inuu raggaas dadkaas meesha laga kiciyey farajka khayr badan meeshii ay haysteen inuu Rabbi u yasiro subxana wa tacaala, iyagana ay ku dadaalaan inay muxuu ay ka bedeshaan. Waxaa laga yaabaa inaad intaas iskaga kacdo ama dhowr qof oo warad isku darsadaan, dukaanka yar kiraystaan, kadibna Ilaahay uu barakay subxana wa tacala oo kuwaan fiijiyey oo sababta ugu noqday inay ka dhaqaalo bataan laga yaabaa. Marka yaanan muxuu ahaa la fiirin albaab Ilahay hadduu furo, hadduu xiro mid kale ayuu furaa. Lagama yaaba Allah subxana wa tacala inuu abwaab albaab walba kaa xiro. Kan ma lagaa xiri kii jidka ahay oo boorka oo dhibka badnaay oo muxuu ahaa aad ku rafaadsanayd, ummaddan aad ku rafaadaysay, Ilahay waxaa laga yaabaa albaab weyn oodan filaynin oo ka khayr badan ood weliga xataa madaxa kuso Ilahay kuu furo subxana wa tacala. Marka qofka inuu dhankaas xun ka fiirinin, dhanka wanaagsan inuu ka fiiriyo ayaa laga yaaba. Albaabkaas xun lagaa xiray inaad Allah subxana wa tacala albaab wanaag kuugu bedelo. Xadiidka 1400 kun iyo muxuu ahaa iyo 49aad, sideedaad miya? Xadiidka 1048aad. Wacan Abi Zuhayrin waxaa laga wariy Cumaarata ibnu Ruwaybata radia allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: samictu rasula, rasulka allan ka maqlay sal sl yqul rasuulkeeno: lan yalija naara, naar ma gala, axadun qof oo sallaa dukaday qabla tuluuci shamsi, qoraxda soo bixitaankeeda ka hore, iyo wa qabla guruubiha, dhicitaankeeda ka hore weeyaan. Yacni alfajra wuxuu ula jeeda, yani wuxuu ula jeeda alfajra, salaada fajr iyo alcasra. Rawahu Muslim weeyaan. Waxyaabaha jannada lagu helo, naartan loogu badbaado, waxaa ka mid ah qofka inuu jamaaca ku daa'imo salaada fajr iyo salaada subax weeyaan. Xadiidka 1049aad, wacan Jundub ibnu Sufyaana radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slam: man sallaa, qofka tukada, asubxa, salaad subax, fa huwa fii dimmat illah. Riwaayaat kale waxay caddeeyeen fii jamaacatin. Man salla subxa, qofka salaad subax tukada, kama qaalat riwaayaat ukhra fii jamaaca, fa huwa isaga fii dimmat illah, Ilaahay magantiisa ayuu ku sugan yahay subxana wa tacala. Ilahay ba magan ayuu qofka u yahay. Fandur, waxaad fiirisaa, ya bna Aadam, ibna Aadanow, laa yatlubannaka, yuusan ku raadinin, yuusan ku raadsanin, Allahu alla weyne, fii dimmatihi, magantiisa ood hadlaysa, fii shayin, bishayin, shay yuusan kaa raadsanin weyaan. Ilaahay subxana wa tacala qofkii dartiis salaada fajr jamaaco ugu tukada, qofkaas Ilahay buu magangalay, qofkaas Ilahay magangalay. Bini aadanow, marka iska ilaali, iska dhowr qof Allah jamaaco ugu tukada dartiis inaad dhib u geysato. Haddii aad u geysato miya, Allah subxaana wa tacaala magantiisa ayaad muxuu ahay faraha la gashay in lagu cuquubadeeyo, lagu dhibaateeyo, oo magantaas ayaa muxuu xumaanta aad u geysatay lagaa muxuu ahay soo guda. U diyaargarow ee khatarta ayada iska dhowr weyaan ayuu nabigeena cadayna alayh slat slam. Muslim. Xadiidka 1050aad, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu qala wuxu Abu Hurayra: qaala rasul rasulka wuxu yidhi sal slam: yatacaaqabuuna, calaa luqati akaluni albaraakiith weeyaan. Yatacaaqabuuna waxaa ku cirbatanta fiikum adinka isku cirbisa. Yatacaaqabuuna waxaa isku cirbisa fiikum adinka malaa'ikatun malaa'ig bileyli habeenka iyo wa malaa'ikatu malaa'ig binnahaari maalinta weeyaan. Wayajtamicuuna waxay ku kulmaan malaa'igtaas iscirbanaysa oo mid gruub walba gruub kale u bedela fii salaati subxi, salaada subax. Tacaaqubka waxaa weeyaan inuu qofkan yimaado, kadibna qofka markuu taga ku kale u yimaado, wahaakada. Tacaaqubka waxaa weeyaan ku kallaytanta weeyaan. Yatacaaqabuuna waxaa ku kallaytanta ama isku cirbisa fiikum idinka malaa'ikatu malaa'ig bileyli habeenka wa malaa'ikatu malaa'ig binnahaari. Wayajtamicuuna waxay ku kulmaan fii salaati subxi, salaada subax, wa salaati alcasri, salaada casr. Uma intaa kadib yacruju waxaa kora oo kor aado aladiina kuwii baatuu baryeen fiikum dhexdiina baryeen weeyaan. Fayasalhum ila malaa'igtu way nala baryeysa, way nala joogtaa weyaan.
Fayas'aluhum allahu, Allah ayaa marka weydiiyo, wa huwa isagana aclamu bihim, isagoo kaga aqoon badan wixii meesha ka jiray. Kayfa taraktum cibaadii? Addoomayga seed ugu soo tagteen? Fayaquuluuna, waxay leeyihin: taraknaahum, waan ka soo tagnay, wahum yusalluuna, iyagoo tukana. Wa ataynaahum, waan u nimid, wahum yusalluuna. Salaada casr, wahum yusalluuna, iyagoo tukana weyaan. Salaada casr ay yimaadeen, salaada casrna way tageen. Salaada subaxay yimaadeen, salaada subaxna way tageen. Markii Ilaahay subxana wa tacala fadligiisa arka, addoomihii malaa'igta ay uu soo diray, Rabbi wuxuu rabaa subxaana wa tacaala markay imaadayaan iyo markay tegayaan shayga ay ku imaanayan ku tegayaan, qofkii meesha ugu fiicnayd isagoo ku sugan, weliba xilliga ugu fiicnaa, salaad ayagoo ku jira, cibaado ku jira. Camalkoodii marka waxaa lagu soo khatima, wuxuu qorayaa muxuu ahaa kii muxuu tagaayey ood gudbinayaa salaad ayuu ku jiray. Kii imaanaya wuxuu ku bilaabayaa salaad, wuxuu ku dhammaynayaa markuu tagaana salaad. Bal arka, weliba salaad kastama waa salaadihii ugu fadliga badnaa. Taa waxay tusinaysaa Ilahi subxana wa tacala raxmadiisa iyo fadligiisa weyninka uu leeyahay addoomihiisa iyo khayrka uu la doonaa. Xadiid 1051aad. Wacan Jariir bn Cabdillahi Albajali radi allahu tacala anhu waxaa laga wari qala wuxuu yihi Jariir: kunaa waxaanan cinda nabiy, nabi agtiisa sal slam, fanadara, nabigu wuxuu fiiriyey ilqamari, dayax ayuu fiiriyey ama bisha ayuu fiiriyey, leylata albadri, habeenka 14aadka ah. Faqala wuxuu yidhi: inakum adinka satarawna, waxaad arkaysaan, arki doontaanna, rabbakum, rabbigiina ad arki doontaan, kamaa tarawna, sidaad u aragtaan, hada alqamara, dayaxan oo kana oo 14aadka jooga, laa tudaamuuna, aad isku ciriirinaynin, ku dhibaatoonaynin, fii ru'yatihi, araggiisa. Fain istatactum, haddii aad kartaan, anlaa tuqlabuu, inaan linkaga badinin oo linkaga adkaanin, calaa salaatin, salaad oo qabla tuluuci shamsi, qoraxda intay soo bixin ka hore ah, waa salaada subaxi, iyo wa qabla ghuruubiha, intaanay dhicin ka hore, waa salaada casare, fafcaluu, fala weeyaan. Rawaahu muttafaqun calayhi. Nabigeena alay sla slam wuxuu caddaynayaa in Allah la arki doono subxana wa tacala. Ru'yada Allah lilmu'miniin waa ru'yada muxuu ahaa khaaska ah weeyaan. Tan caamka ah oo muxuu ahaa ummadda dhanna waa baabka, laakiin ru'yada rasmiga ah oo addoomaha ay rabbigood arki doonaan oo muxuu ahaa Ilaahay laga barya subxaana wa tacaala oo naxariista weyn ah, waxaa weeyaan waa aragtidaas mu'miniinta khaas ku ah weeyaan. Marka aragtidaas si wanaagsan inay u dhacdo, qofkii rabo inuu salaada casar iyo salaadda muxuu ahaa fajar ku dadaala ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam amray, uu faray weeyaan. Ibnu Taymiya caleyh raxmat ullah ayaa wuxuu caddaynayaa xaqiiqa cilmiya oo in badan oo ka mid ahna hadda taqriiban dhacdo, in qofka in cafwan bisha aynan madoobaanin ilaa fii leylat albadri, habeenka 14aadka ma habeen kalena bisha madoobaanin. Waxaa kaloo uu caddaynayaa inaynan qoraxda madoobaanin ilaa fii leylati thaamin, ilaa fii yowmi athaamin walcishriin, habeenka 28aadka habeen ah inay qoraxda madoobaanin. Bal arrintaa dib loo kurgala oo qoraxda inay madoobaata waxaanan ahayn taariikh 28 ee bisha, bishana inay madoobaanin ilaa habeenka 14aadka. Taqriiban toban iyo dhowr sano oo lasoo dhaafay ayaan u kurgalay arrinta iyada. Weli maanan arkin qorax madoobaatay maanan aan ahayn 28 bisha markay joogto 28 maanan oo hijriga dabcan, tan miilaadiga maaha laga hadla, tan miilaadiga maaha, tan hijriga laga hadlaya. La socda arrinta iyada. Dayaxa madoobaadina maan arkin dhowr iyo tobankaa sano oo lasoo dhaafay oon u kuurgalay madoobaashada dhacaysay. Tii xataa u dambaysa ka mid ahayd oo hadda aan soo dhaafnay, hadda muxuu aha taqriiban bil wax yar laga jooga aan filaya, ilaa 14aadka habeenka ay tahay mooyane. Bal arka ninka asaga ah oo 700 sano ka hore geeriyooday, xaqiiqada cilmiga u gaaray, laga yaaba in badan oo hadda dadka joogana ayna weli aynan ogeyn weeyaan. Raximahullah raxmatan waasica. Wa fii riwaayatin fanadara, wuxuu fiiriyey, ila alqamari, dayax ayuu fiiriyey, leylata 14, habeenka 14aadka weeyaan. Xadiidka cashirkan u dambeeya insha Allahu tacaala caawa ee 1052aad. Wa can Buraydata waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhu ardahu qala wuxuu yihi Burayda: qaala rasul rasulka wuxuu yihi sal lla slam: man taraka, qof ka taga, salaata alcasri, salaada casr, faqad xabita, wuu buray ama wuu hoobtay, camaluhu, camalkiis wuu hoobtay weeyaan. Rawahu lbukhaariy. Marka qofkii salaada casr camdi uga taga waa khatar, marka camalkiisa dhan wuu burayaa. Marka salaada casr in laiska ilaaliyo oo laiska dhowra ayuu nabigeena fara sala allahu aleyh ali wasalam, oo qofka uusan ka tagin sinaba. Hada wallahu aclam, sal allah wasalam cala abdi rasuli Mustafa